Hadda wuxuu hadda warka iska hadla markaan hal kala hala warka aan kala helno. Warka haddaan la kala helin, inaan war sugin waran ma sugaa layidhi mugta. Hadda maxaa keenay? Maxaa hadda waxaan keenay aan isdhahno bis? Ninkii hadda wuu waashtay, isagoo qaawan buu soo galay, wuu oynayaa. Marka maxay tahay arrintaas uu la oynaya? Ma fiyuus baa mase waa waashay waay?
Xasan, waxaan ku weydiina, qof waalan ma furan karaa? Intuu live ma soo gali karaa? Adaan ku weydiiya.
Laakiin waalide waay idheh, waalidi Oomaar oo kale waay, tii Oomaar oo kale waay. Tii Oomaar fiyuus ma ahayn, balwad inay ku jirtaa laga yaabaa dee.
Dhammaantiin waan salaamay.
Xasan Jaastii oo maar balwada ahayd 100 qof oo saas oo hela annagaa aragnay oo aada.
Kanna balwad amay tahay, ma dhici karto.
Kan ani waxaan u arkay inuu naagta rabo oo meel oo aayad kale.
Okay, waxa yar muud kale bale ee naag waalana aa soo qabsatee.
Xasana, waxaa jirto wiilkan iyo gabadhan ayadoo uur leh ay isdagaaleen. Nairobi isku dagaaleen. Gabadha wiilka way dishay, maxaa la dhahay, waxbay ku dhudhufatay, gacantay ka jebisay. Gabadha way dhashay, ayada buuqii stressa ku furmay, asagana dhinaciisa. Ayada way baxday, Soomaaliya aaday, asagay ka tagtay. Anda markay ka tagtay gabadhii Soomaaliya iska jirtay, wiilka xoogaa midhee contactia kala dhex maraa umaleynaa labadooda. Marka hadda barbareenku la ooynaa waxaa waaye asaga familkiisa aa gabadha ogoleen, ma fahantay? Oo gabadha dhinac, laakiin asaga wuu rabiyaa naagtiisa iyo cunugiisa, ma fahantay?
Fiiri, wax yar ii kaadi. Naag waala ninkaan markay iida baxday ee Soomaali iska aaday, may xiriir soo sameeyeen haddana?
Maybe saasay u egtahay, because markii hore las dagaalay, wiilka qof xanuunsan oo ahaa, dabiibaa lala galay, fideoolo isku soo duduubi jiray, qof iska xanuunsan oo iska dhaqmayo iska ahaa. Waalida iyo barbareenka iyo buuqa maalmahan dambe uu keenay, reason uu keenna.
Ah, telefonaa soo galay.
Ma fahantay?
Haye, ii wad sheekada.
Wiilka buuqi stresska isku fura wuxuu ka yimid asaga familkiisa, ma fahantay? Waxay taagan yihiin naagtan ku dishay oo dhibkaas ku geysatay, ku jebisay, ma maqli kara. Asagana wuxuu taagan yahay naagteeda iyo cunugeyga haddaa aado jeclaado, micnaha ceeb miyaa? Xitaa wuxuu isku dayay inuu baxo oo ka daba tago, tigid jarto, waa lagu fahmay, ma fahmino? Hooyadiis iyo ciddiisii familkiisa u diidan, naagta diidan ee wiilka asaga ma xumo.
Ah, hoos iskala hadlaan marka maano ay.
Anaa daawanaa leefka markay ku jireen bilow iyo dhammaadna anaa la socday Mrs. Unsi Cabdifataax.
Ah. Marka inay isku soo noqdaan ay rabaan, waalidkaa isku diidan.
Haa, weliba asaga familkiisa waa wax diidan gabadha.
Marka Iyadoo hadlaysaan maqlayo, waxay u malaynaa markay dhashay inay la kulantay dabacday walaalihiis gabdho.
Maya, markay kulantay xaaladda way xumeed labadooda.
Way diideen, way u diideen.
Way baxday asaga.
That's why Furiinka loo keenay, waa lagu soo furay, inugeeda iska qaadatay, reerkooda u dhaartay furiinka. Asagana Xoogaa laga soo qaaday furinkeeda, waa loo siiyey furinkeeda, sidaasay u baxday.
Iska baxday Soomaaliya, iska aaday.
Marka hadda asaga la xumaatay, asaga reerkan asagay hadda la xumaatay, because inta horeba gabadh kale.
Asaga Maya, asaga waa qof waxaa waaye macnaha markay waxaa la mugta qof bugta kuna u talisan mugtahay inuu maanta.
Maya abaa, gabaruu la soo galay, ma ogeed maa mar dhaxaas?
Maya. Gabadha Dhulbahantay ahayd, Almaas Qalanjaa la dhahaa, ayadii hadda kor isku dhaceen, waxaas iska fayuusay ahayd, ma fahantay?
Laakiin hadduu jecel yahay waxaas ma samayn lahayn.
Isku waxaas wax oo video laga soo duubo maahane, wuxuu aroosmanay gabadha ka xilta waa aqaanaa, ma fahantay?
Ma aroosin, laakiin wuu just wuu la silsilaya.
Ma aroosin, video la soo duubay Almaas Qalanjo.
Ayadana danteeda iska raacday markii loo dhaartay oy furinka oy usoo siiyo cunuga haddaa uusan u imaano laga xarimay.
Cunuga maba arkin cunugiisa.
Waa laga xarimay.
Asaga wuxuu dhahaa leefka markuu ku jiro.
Ayadoo hadlaysaa maqlo dhahaysa hataa waa isku taraagareeyay tiri markaan dhalay in uu cunugiisa hadaa arko. Markaasaa lay dhaartay tiri, waxay tiri Agtiisa ma soo mari karto, furinkaa laysoo dhiibay naa mar dambe hana soo sheeganaa lagu yiri.
Ciddiisa waa wax markaa. Isaga gabdhaha la dhashaa dhibaatadaas sameynaya.
Dhibaato weyn u geysta, marka saasay uga cararta Nairobi.
Asaga maaha dhibaatada ee wiilka familkiisa waaye oo naagta, because adiga maanta walaalkaaga naag dishay oo xaniya ku dhufatay oo jebisay, inuu ma u yeeli lahayd inuu ku laabto beri?
Laakiin naagta markay dhashay at least gobonimo ma aha inay u tagaanay ahayd haddaa iyadoo umul cunugooda soo fiirsadaan maha.
Marka weyn Ee mayahe, dadka Isku aqli ma ahan maano abaayo.
Inay dhaaftaan ma ahayn. Laakiin family
Bini'aadamka isku mid maaha. Hadda wuxuu leeyahay mataqaanaa leefkiisa, ani cunugayga naagteeda haddaa u tago dhib miyaa? Asoo Soomaali u socda xitaa la fashilmiye oo lagu qabtay, ma fahmino? Waa la celiyey, tigidkiyaa laga kansalay, baasbooradii ka qaadeen, way dhibaateeyeen. Asna wuxuu taagan yahay ani haddaa baxo cunugeygii naagteeda aado dhib miyaa? Ma fahantay? Inuu qof laga awood badan yahay waa dareemi kartaa.
Ceshada hadduu rabo gabadha.
Ee bili-aadan aba waa las dagaalama, waa las qabsadaa.
Dalqada afkiisa ku jirta inuusan dhaho ma furaya wax kastoo la dhaho.
Bahasha markii dib ay imaato moogta meesha kolaa imaanayo Imaanaya sida caadiga waa ogtahay Soomaalinimo, soo maa baayo?
Ya, ba waa ogahay, laakiin iyada xoogaa xumaanay tabanaysa, saasa uga cararta Nairobi.
Ayada haa, nin iyo naag just markay isdagaaleen waa ayada, waa tee sun Cabdi cunuga la kala badbaaday gabadha.
Asaga keliya kama tabanay, laakiin maanta waxaa jira reerka dhan isugu tegay.
Asaga jajabay isbitaal jiifiyey Hoo iyo baa familiga ku dhacay, laakiin wax wiilka balood uu leeyahay malahan. Karkiyaa ka batay, stresska ku batay, mafahmin waxsan jeeso inoo yaa lagu dambaabay familkan. Weligood anaa daawan jir markay isqabeen, markay is arooseen, wuu intaasoo xitaa YouTube-ka soo oo maxaa la dhahay, wiilka uu ku duuduubi jiray intays is aroos ka hor ee dadkan laga duubi jiray ayagoo xiriir ka dhexeeya.
Waxaana ahayd familiga oo justice.
Family programka dhan